Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa soo gabagabaysay maanta tababarka isku xirka warbaahinta iyo ka hortagga fikradaha xagjirka oo ay ka soo qayb galeen hay'adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah Federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Munaasabadda xiritaanka tababarka oo si heer sare ah loo soo agaasimay kadib 5 maalmood oo uu si xiriir ah uga socday hoteelka Jasiira ee Muqdisho ayaa waxaa cashiro ku qotoma isku xirka fariimaha iyo ka hortagga la dagaalanka khawaariijta cashiro ka bixinayay khuburo aqoon durugsan u leh isku xirka ballaarinta fariimaha hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, la taliya sare ee dhinaca wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha xiriirka warbaahinta, qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka iyo gobolka Banaadir. Xuseen Bare Raage, Farxiyo Maxamed, Maxamed Cismaan Faradheere iyo Naciimo Cabdifataax Maxamed oo dhammaantood ka mid ahaa dadkii ka faa'iideysanayay duruusta maalmaha tababarkan uu socday ayaa ka hadlay munaasabadda.
Shirkadaha isgaarsiinta waxaa lagu xiray fariin codeed oo laleeyahay coronavirus, gacmaha la dhaqdo, wax walba la sameeyo. Marka haddana tii waa lamid. Dadka Shabaab jooga deegaankooda ma heli karaan warbaahin dowladeed maqalkeeda, xataa BBC lagama ogola iyo VOA. Marka shirkadaha isgaarsiinta message waxaan u diri lahaa ah inay ku xiraan dhicitaanka telefoonka wacyigelin laga wacyigelinaya nimankaas khawaarijta, in hadalkooda la qaato, in canshuur la siiyo, in maanta maxaa ku yirahdaye maxaa laga waanto ficiladooda guracan.
Walbadan geeka yacni si lahaan cirib tira yacni khawaariijta connectionka muhiim waaye intii oo una helna. Marka eedan mahadsanyin macalimiinta oo geeka yacni tababarkunin qabadeen, agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo ku qaybgalayaalka tababarayaalka.
Wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo noo qabatay barnaamijkan oo ah barnaamij aada noogu muhim ahaa oo dabcan aan isriba way la soo daaheen. Waxaan leeyahay waxaan ku baranay cashiro aada u muhima oo la xidhiidha shaqadayada oo ah mideynta xogta dowladda iyo sidoo kale fikradihii aan kula dagaalami lahayn khawaarijta.
Markii 50 qof ama 60 qof laysku keenay oo heer degmo, tuulo, maamul goboleed ilaa federaal ah, waa dareemi kartaa connectionkooda inuu fiicnaanayo. Marka haddii maanta hal fariin anigu aan inta soo sameeyo aan la wadaago intoodaas, intoodaasna ay la sii wadaagaan xarumahooda communicationka ilaa maayo federaalka, waa dareemaynaa inaan sameynay yani waxqabad aada u wanaagsan. Fariintaasna waxay noqon doontaa, waxay ka jawaabi doontaa wixii shantaa cisho aan usoo fadhinay, waqtigeenii, goboladeenii iyo mataqaana shaqooyinkeenii gaarka ahaa baan uga soo tagnay inaan faa'iideysano si aan u midayno fariimaheena guud iyo kuwa gaarkaaba.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto oo ah la taliyaha sare ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ka sheekeeyey muhiimadda laga faa'iideystay aqoon isweydaarsigan.
Annaga ka macalimiin ahaan shantaas maalmood dadaal badan waxaan u galnay sidii si wanaagsan aqoonta laisku weydaarsan lahaa, wixii annaga idinku dhaannana aan idin kordhino, wixii feker oo idinka qabtaanna lafteeda inta la isku biiriyo wax fiican ay dhammaanteen nooga soo wada baxaan. Ugu dambeyntana halkan aan ku kala tagno annagoo ku ballannay inaan wada shaqayno, awooddeenna midayno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayr Ducaale oo soo xiray tababarkan ayaa ka sheekeeyey barnaamijyada wacyigelinta, howlgallada mideynta iyo isku xirnaanta fariimaha dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha dowlad goboleedyada ka socday iyo gobolka Banaadir, isagoo muujiyey in lagu guuleystay horudhaca halganka soo celinta nabadda iyo la dagaalanka khawaariijta, taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in hore loo sii ambaqaado.
Dhammaanteen waxaan u guntanaynaa haddana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda in Al-Shabaab dalkan laga xoreeyo si loo helo horumar, xornimo iyo nabadgelyo waarta. Hadda halkan 50kiina qof ee tababar ka qayb galay hal codsi ayaan u soo jeedinayaa. Waxaa leedihiin iminka WhatsApp group si loo ogaado Waxaa ka faa'iidaysateen si loo ogaado midnimada ay abuureyso wada shaqaynta dhinaca la dagaalanka khawaarijta ah iyo in hal fariin la gudbiyo. Qof kastaa wuxuu soo gelinayaa gruubka halkan laga sameeyey hal fariin oo ku dhanka ah khawaarijta. Marka waxay noqonaysaa in ka badan 50 fariimood. Marka beijkaynu soo gelinaynaa. Taasi waxay bilow ka tahay isku xidhnaanteenna iyo in tababarkii guulaystay. Intaa ma ballan qaadi karaa?
Ka qaybgalayaasha ayaa ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ku aadan tababarkii ku wajahnaa isku xirka fariimaha iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ee khawaariijta Al-Shabaab. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.